Guddoomiyaha, waayo ninkaa uu sheegayaa Shiine berigii ciyaaraha gobollada koobka lagu ciyaarayay Burco, waa tii gobolka Hawd ay kaalinka labaad noqdeen. Inamadii ciyaartooyga ahayd annagoo wadna ayaa waxaan doonaynay gobolkooda, horta gobolka Hawd bay Salaxley ku tirsan tahay. Ciyaal iyo dumar iyo intuu wax soo ururiyey ayaa kadinka intaanan Salaxley ka gelin dhagaxana lagu boobo. Operation-ka caynkaasana uu iska yaqaano, uu fuliyaa. Nin maanta mas-uul ah oo waxaasoo kale ku kacayana dee lama oran karo waa mas-uul. Midna waan leeyahay anigu, weli xeerkii gobollada iyo degmooyinka lama samayn. Caasimaddu afarteeda geesood dhan walba 25 kilomitir ayaa xukunta hortay oo u xadaysnaan jiray berigii hore. 25-kii wax laga bedelay dee isagaa sheegay. Hadduu halkan isha gobkale u yahay meeshu doonaya inuu cashuurta ka qaado, hale nin mas-uulah in loo dhiibo meesha ayay ku qurux badan tahay. Guddoomiyahana anaaba imika horta xaal siinaya. Guddoomiye, wixii ku gaadhay dululahaw adigu.
Waanu leeyahay, Suldaan.
Ninka isagu iska xumeeya basarkiisa waa wax taariikhda ugu jira. Wuxuu ninkani dadka ku laynaya kulmiyaanahay weeye. Kulmiya dee hadduu noqday hanjabaad ee maamulku isugu hanjabaya, dee waxaanu leenahay madaxweynaha arrinka caynkaasa sidii dadkaasi wax looga qaban lahaa dee inaad ogaato oo kulmiyanimo dadka lagu laynayo, xaafaduu kulmiyanimo beri dhow ay ka dhex bilaabmi doonto, wixii kulmiyaaba in madaxa lagu dhuftaa dhow. Taana waxaan leeyahay ha laga feejignaado. Ummaddu waa isku mid, nina reer ma leh. Isaga Mawliid afkiisa lagama maqal siday ragga xogogaan oo meesha socday. Maayar ku-xigeenkaa socday meesha, maayar ku-xigeenka caasimaddu wuu marayay shalay taanoo dariiqaa u baxay unbay iga hor yimaadeen qoladanoo cararasa uu Shiina wato iyo qoladanoo dee isa sugayso dhaawacyadoodiiyo waxoodiina sidata, laakiin wax rabasha
Aan iyaga cidna u geysan.
Aan iyagu cidna u geysan. Waxaan leeyahay madaxweyne, dee madaxa meel ka sarraysoo la taabta ma jirto. Shiina uma qalmo maayarnimo. Horena annagaa uga dhaarinay inaanu hal cod ka helin meesha oo doorkii dhaweytay. Maayarkii horena isagaa qabyaalad kaga eriyey meesha oo wuxuu ka odhan jiray Mawliidkan lee nin arabaad horodoo qabo xaafadihiinii, kii ciidagalena wuxuu ku orado higlada qabo. Ma dhul Ilaahay u sameeyu isagu leeyahay? Marka Salaxley ma isagaa leh? Hadday hay-ad noqoto, hadday wax kala noqoto, wax alla wixii degmada soo galaba Shiina haddaan odhit la gelinin, annagu raalli kaga noqon mayno wuxuu samaynayo, raallina kama nihin. Tallaabo sharciga waafaqsan baanu leenahay dowladda iyo xukuumaddu ka qaado. Kayskana inuu maxkamadda galo waa shay waajiba weeye, waayo qof kastoo mas-uul oo dhibaato samaynaya dee in sharciga wax lagaga gooyo weeye. Sidaa uu Mawlid sheegay ee guddoomiyaha xaafaddan, in maxkamad la geeyo kayskaa ay u baahan tahay, xilkana lagaga xayuubiyo, maayar cusubna ay degmadii Salaxley oo nin nadiif oo xalaala ay soo doortaan. Markaasaanu annagu idinka codsanayna in noo yeeshaan wakhtigan xaadirkaana in shaqada laga joojiyo maayarkaa Salaxley ayaa habboon, intaanay fidnooyin ka badan dhicin. Wax weliba ka hortageeda inay yeeshaan Ayaa loo baahan yahay. Caafimaadka ee xagga Salaxley, dhakhtarka isbitaalka daawadiisii ninka yidhi iibi, mas-uulka meesha ka jooga dee waa isaga, waayo kumuu dhici kareen in daawadii dabada looga soo tabarucay suuqa Hargeysa la keeno. Cidda awoodda ku qasbase ee cidda mas-uulka dhakhtarka kayna waa maayarka uun. Marka waxaan leeyahay ninkaa maayarkaa dowladdu il dheer ha ku aragto iyo wasiirka arrimaha guduhu. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay waxan waa hawshaadii, dee ninka sumcaddaada xumaynaya inaad tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado ayaa loo baahan yahay. Haddii la yidhaha waa isku bahagar xajis, kaa yeeli mayno, wax bahagar xajis la yidhaah ku shaqayn man kari mayno, laakiin ninkaasi waa inaad tallaabo ka qaada. Arrintuna arrin kaysiro minora maaha. Gobolka Hawd ninka ilaa maanta hortaagani waa Shiine, waa maayarka Salaxley. Runta marka doonaysaa, Kulmiye isagaa magacaabay gobolladan cusub ee dambe. Dee wuxuu noogu magacaabayay nin Kulmiye ah inuu ishortaago gobolkii. Haddii aan la doonayn gobolka, dowladdu si toosaa noogu sheegto, aa noo caddayso, laakiin gobolkani waa mid jira 9 beelood oo reer Somalilandaa ku midaysan. Cidda kale hortaagani waxa weeye beesha ee caasimadda Baligubadle iyo taa Salaxley. Hadday israacaan gobolkii wuu dhismayaa. Shiina horjoog haddaad Kulmiya ku yidhi ma hor joogi kartaan. Waanu dhisanaynaa gobolka iyaga, waananu ku faanaynaa. Gobol wax soo saar leh, siyaasiyanna madaxweyne soo saari kara dee weeye gobolka. Dacar Budhuq markii la yidhi ama Saaxil ku biir ama Maroodi Jeex ku biir ama Gabiley ku biir, way diideen. Saddexda midna ku biiri mayna, gobolkaa Hawd baanu nahay baa la yidhi. Muuse Dalab buu ahaa. Dee ninka hantidiisu meesha degan tahay ee xoolihiisi iyo geeliisi iyo adhigiisi iyo xaasaskiisu degan yahay, meel kale ma raaci karo. Halkaas